Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorkaroon warka habeen waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo gudaha u galay fariisimihii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Mudug. Maxkamadda sare ee ciidamada oo dil toogasho ah ku xukuntay askari lagu eedeeyey dilka askari kale. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Midowga Yurub oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada Hirshabeelle oo maanta looga hadlay arrimaha amniga iyo howlgallada Al-Shabaab looga xoreynaya deegaanada maamulka. Madaxweynaha Puntland oo madaxda dowladda federaalka ah ku eedeeyey burburinta nidaamka dowladnimada dalka iyo wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Cabasho laga muujiyey dhulboob la sheegay in lagu hayo dad rayid ah. Iyo madaxweynaha dalka Masar oo Israa'il oga digay weerarada dhinaca dhulka ah inay markaa ku qaado magaalada Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Arbaca sii baxaysa, Khamiisna soo gelayso. Taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 25-ka bisha 10aad sanadda 2023. Warka habeen waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, wariyaheenna Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaana la diyaara.
Waa mahadsan tahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka dhammaystiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gudaha u galay fariisimihii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta Muduge. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa ka wareysanay wararkii ugu dambeeyey.
Ciidanka xooga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo garab ka helaysa ee dadka deegaanka, ayaa waxaa maanta ay tageen dhowr fariisin oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd deegaana ka tirsan Buurta Yagoos ee koonfurta gobolka Mudug, qaybna kaadka ku taagsan ee deegaanka Caada ee gobolka Mudug, dhul buurale ah in ka badan 15 sano ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka waxay sheegeen in ay goobta ay tageen ay qayb ay ka ahayd fariisimihii iyo saldhigyadii kooxda ay ku lahayd meel dhow Buurta Yacgoos ee gobolka Mudug, islamarkaasna ciidamada iskaabsanaya ku guuleysata maantay in ay gudaha u galaan goobtaas. Waxay ahayd goob in muddo ay ku sugneed kooxdaas oo fariisin muhiim u ahaa. Waxaa ku yaalay in ka badan lix goobood oo biyo ugu jireen oo markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dab ay qabasiyeen ay gubeen. Waxaa sidoo kale ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ay gudaha u galeen goobihii ay markaasi ku dhuuman jireen oo dhul hawd ah ayna ugu talagaleen uga dhuntaan diyaaradaha ee caawinaya ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale ee deegaanka. Saraakiisha waxay sheegeen in goobtaas ay ahayd goob muhiim ah, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ma jirin wax dagaal ah oo ka dhacaya goobta ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 20aad. Kahor inta ciidamada halkaasi aysan gudaha gelin ayay iska baxeen. Waxaana hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin maro kala duwan oo goobo laga wareega ah, iyagoo markaasi saraakiisha ciidamada xoogga dalkan ay sheegeen in qorshuhu yahay inay ku saqaan ama ay cagta saaraan goobaha kale ee markaasi fadhiisanka dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ku tirsan deegaanka Caada gobolka Mudug, gaar ahaan dhulka buraleyda ah ee markaasi ku magacaaban Jeexjeexa iyo sidoo kale Buurta Yacgoos oo in ka badan 15 sana ku sugnaad kooxdaas oo markaasi talis muhiima u ahaa xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab.
Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay askari lagu eedeeyey dilka askari kale. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan la diyaara.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dhageysiga kiiskii dacwadda ahaa ee loo haystay dable xoogga dalka Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo loo yaqaana Saalax Geney, kaas oo hore dil uu geystay saaxiibkiisii ay ka wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir. Waxaa la tilmaamay in gacanka hadal dhexmara kadib eedeysanaha uu hor istaagay Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir inuu raaco gaari ay ku wada qornaayeen. Marxuumka la dilay ayaa la tilmaamay inuu ku adkaystay inuu gaarigu yahay gaari dowladeed uuna raacayo, sidaasna eedeysanaha kaga jawaabay tallaabaha inuu qori soo qaatay madaxana kaga dhuftay Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir. Baaris dheer kadibna xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada ayaa codsaday Qaadista kiiskan, waxaana la ogolaaday 21-dii bishii Sebtembar ee sanadkan si loogu fadhiisto kiiskan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada oo dhageysta dhinacyada dacwadda ayaa 26-dii bishii Sebtembar ee sanadkan Maxamed Cabdixakiin Maxamed waxay ku xukuntay dil toogashaa, taasoo ah qisaasta dilkii uu geystay Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir. Qareenadii u doodayay eedeysanaha ayaa 15-kii bishan qaatay racfaan kadib xukunkii dilka ee lagu riday Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo loo yaqaana Saalax Ganey. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ee soo qaateen qareenada, waxayna maxkamadda sare waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, iyadoo ugu dambeyntii maanta ku raacday xukunka dilka ah ee hore u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Maxamed Cabdixakiin Maxamed oo loo yaqaana Saalax Ganey, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga magaalada Brussels ee dalka Beljimka ayaa halkaasi waxa uu kulamo kala duwan ula qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa shirka ama Midowda Yurub iyo waddamada soo koraya. Waxa uu maanta uu la kulmay hogaamiyaha Midowda Yurub Charles Michel, waxa ayna ka wada hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Labada madaxweyne ama labada hogaamiye ayaa isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin dadaalo ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ciribtirka Al-Shabaab iyo iskaashiga Midowda Yurub iyo Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo bilihii la soo dhaafay saldhigiisu ahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa tan iyo markii dib loosoo doortay hogaaminayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaankaba oo macuusileyda ah inta badan ay ka xoreeyeen degmooyin iyo magaalooyin dhowr ah ee Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Dhanka kalena haddiinu eegnana, shirka golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa maanta looga hadlay arrimaha ammaanka iyo howlgalada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo inta badan looga hadlay xaaladaha deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan xaqiijinta amniga, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Hirshabelle iyo sidii loo kordhin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay arrimaha fatahaadyada iyo dabeelaha Elina oo dhowaan guddi uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddigaas uu warbixin kooban uu ka dhageystay. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlay arrimaha xasilinta deegaanadii laga saaray kol hore dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladaha dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar oo golaha wasiirada warbixin kooban uu ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Kuure Karoore. Waxaana uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha in meel wanaagsan ay mareyso dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Jowhar, degmooyin kalena laga hirgelin doono dhismaha golaha deegaanka. Shirka golaha wasiirada marka uu soo gabagaboobay kadib ayaan wax ka weydiiyey qodobadii looga hadlay shirkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow.
Runtii shirka maanta waxa uu ahaa shirkii toddobaadlaha ah, waxaana si wada jir ah u shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Runtii shirka waxuu ku furmay jawi aad u qurux badan, waxaana arrimaha looga hadlay runtii aad ayay u fara badnaayeen, oo waxaa ka mid ahaa arrinta amniga. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa deegaanada xasilinta oo dadka deegaanadii dhowaan lagala dagaalamo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ansixinta miisaaniyadda dowladda Hirshabelle ee sanadka 2024-ka. Runtii waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa arrimaha gargaarka, maadaama ay da'ayaan roobab aad u xoogan oo deegaanada Hirshabelle ay ka da'ayaan, fatahaadana webiga uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale warbixin halkaas looga dhageystay wasiirka wasaaradda gargaarka oo ah guddiga dhowaan uu magacaabay madaxweynaha arrimaha gargaarka iyo la socodka Elino, guddoomiyaheeda wasiir Caasha. Runtii sidoo kale waxaa isna halkaas ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle Mr Karoore, oo asna ka warbixiyey xaaladda dhismaha golaha deegaanka halka uu marayo magaalada Jowhar oo meel fiican marayo.
Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey burburinta nidaamka dowladnimada dalka ku dhisnaa iyo wax kabedelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay qaadeen dhaba kala dhantaalaysa midnimada dalka, wuxuuna sheegay in heshiiskii madasha wadatashiga qaran uu muujiyey sida madaxda Soomaaliya ay halis ugu horseedayaan dalka kana tegayaan nidaamka federaalka. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in wax kabeddelka dastuurka dowladda federaalka ee sida khaldan lagu wado ay keeni karto halis weyn oo dalka soo food saara. Sidoo kale waxa uu ka hadlay madaxweynaha iyo ku-xigeenka la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelanayso, iyada oo la tirtirayo jagada ra'iisul wasaaraha oo awood leh, laba xisbi siyaasadeed iyo dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwo sharciga baalmarsan, dad yarna aysan go'aan ka gaadhi karin, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale Deni ayaa sheegay in danaha shakhsiga ah aan laga eegin xalka Soomaaliya iyo go'aanada la qaadanayo haddii la iska saxeexo heshiis uu sheegay in ay dalka halis u horseedi karto.
Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka, uuna meesha ka saaray dastuurkii lagu heshiiyey ee keliya u baahan dhammaystirka. Warmutiyeedkii shirkii madasha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah ee 26-kii Mey 2023 ka soo baxay magaalada Baydhabo wuxuu xambaarsanaa halis aan indhaha laga qarsan karin oo ku soo wajahan dowladnimada nugulka ah iyo midnimada Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka ah waxay sheegeen oo weliba in dalku yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyadoo meesha laga saaray awooddii ra'iisul wasaaraha. Waxa ay kaloo sheegeen in dalku yeelanayo laba xisbi siyaasadeed, taasoo laga dheehan karo in matalaadda siyaasadeed ee bulshada Soomaaliyeed cidhiiri la gelinayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay guulaha isdaba joogga ah ee SSC Khaatumo deegaanadeedu ay gaadheen, iyada oo markaasi uu sheegay in 2 bilood laga joogo wakhtigii ay iska qaadeen dagaalkii Somaliland ay ku haysay dadka deegaanadaasi. Sidoo kalena aqoonsiga ay dowladda federaalku samaysay ayuu soo dhoweeyey madaxweynuhu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar, waxaa 2 bilood oo buuxa laga joogaa maalintii ay dadka Khaatumo iska dulqaadeen maamulkii sida bahalnimada ahaa u leynayay shacabka. Waxaa kaloo iyadana guul ah in ay SSC Khaatumo ku sugan tahay xuduudda deegaanadooda ayna dariskooda ugu baaqayaan nabad. Dadka reer Khaatumo waxa ay ka badbaadiyeen shacabka Soomaaliyeed damacyo lagu xagaldaacinayay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maamulka Soomaaliya Somaliland uga digaynaa dubuhurinta colaad beelaysan. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda la qaataan dadka dariskooda ah ee Khaatumo ee ay dariska yihiin. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya inaynan mar dambe mar kale dhagaha ka tiran abaabulka iyo hurinta colaadda ay wadaan maamulka Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale waxa ugu dambeyntii ka hadlay doorashada qofka iyo codka ah ee deegaanada Puntland ka taagan, taasi oo markaasi muran badan uu ka taagan yahay, isaga oo ku baaqay in Puntland ay ka go'an tahay xukuumaddeeda inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Siyaasiyiinta ka aragti duwan xukuumadda ayuu waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan doorashadaasi haddii ay doonayaan in ay deegaanada Puntland madax ka noqdaan.
Waxaan hortiinna ka caddaynayaa, sida aan marar badan sheegay, inay xukuumaddu diyaar u tahay in aannu qabanno doorashada lagu ballansan yahay ee dastuuriga ah. Waxaan xasuusinaynaa muwaadiniinta danaynaya inay isu soo sharaxaan golaha wakiilada iyo madaxtooyada in ay ku kalsoonaadaan codka shacabka iyagoo ku tartamaya sida ay qabaan xeerarka doorashada iyo dastuurka, ayna ka fogaadaan wixii carqalad gelin kara xuquuqda muwaadiniinta dadka reer Puntland ay u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Puntland Siciid Deni ka jeediyey kalfadhiga 53aad ee baarlamaanka Puntland, kaasi oo laga furay maanta magaalada Garowe, isagoo khudbad dhinacyo badan taabanaysa madaxweynuhu halkaasi kaga jeediyey oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Cabasho xoogan ayaa laga muujiyey dhulboob la sheegay in lagu hayo dadrayda. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaara.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhulboob ay sheegeen in lagu hayo. Dadkani ayaa sheegay in guud ahaanba guryahoodii bannaanka loogu saaray, islamarkaana loo sheeganayo awoodda dowladda. Maanta u dambaysana xabad loola dhacay dad ku sugnaa guryahooda oo ay qaarkood dhaawacmeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in saraakiil ciidan ay dhulkooda boobayaan oo ay guryahoodii ka burburinayaan, waxayna baaq u direen madaxda dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan oo ay wax ka qabtaan saraakiisha dhibaatada ba'an u geysatay oo ku haya dhulboobka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkaasi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye, islamarkaana muujiyey cabashooyin xooggan oo ku aadan dhulboobka lagu hayo.
Waxaan degganahaa meesha la yidhaha Tuug Bidaare. Waxaa nala ku haystaa 1983dii dukumiinta noo soo baxay aa nala ku haystaa. Waxa dee dhibka nagu haaya waa haddii Madaala wax ka ogyaha iyo haddii kaleba deegaanka Gubadley, qaas ahaan Sanay Cabdulagaab, ciidamo ka amar qaata Sanay Cabdulagaab aa maalin kasta xabadna la kor taagan. Subaxa la joogo guryahayna dhagaxaa lagu dasashoohayaa, haddaan hadla taga noqonaya afkana laka gelshay, waana la kala baxay hoygayna, waana la kala baxay. Waxaan cabasho ka nahay u sheegaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli wasiirka amniga, hay'ada dowladda. Waxaan u sheegaynaa inay naga qabtaan dadkan burcad dhuleelka oo na xoogaaya oo dukumiinta ma jira dhahaaya. Waxaa jiray leeyihiin hadda kabacdiyaa dhulkiina dad loo sharciyeynaya, manayna qabata iyo manayna qabanba. Dowladdu ha maqasho, meelayna joogto ha maqasho, qaas ahaan deegaanka Gubadley weeraray nagu haayaan. Hadda waxay noo keeneen hal Cabdibilo ciidan hay noo keeneen, guryahayna dhagaxaa lagu dasashoohayaa. Haddaan ka hadla tagna noqonaya afkana ka gelshe asaan aanala ka saar guryahayn jayga soo saan taaganaa saaca la joogo.
Waxaan cabasho ka nahay maamulka Gubadley oo 8 sano muddo ah xabadna kor taagnaay, ala hor taagnaay, oo markaan u nimaadaba xabad in lagu firdhinayo dhulkaan aan leenahay aan idhaa. Waxaan leenahay Sanay Cabdulla Gaab ninka la yidhaah iyo Cabdullaahi Kaalibey iyo guddoomiyaha gobolka oo hadda isleenahay waa ku jiraa arrintan. Hadduusan ku jirinna isagu inuu wax ka qaban karaan ognahay, wax ka qabto. Hadduu ku jirana maaragtay ha caddaysto. Waxaan leenahay annaga gobolkaana dhac u haaya iyo nimanku luga duugto oo waxaa waaye 8 sano annaga qorna la hor taagnaay. Dhulkayna saaka derbigay ku wareegsadeen, dhagaxay ku degsadeen, cagafay gelsheen. Waxaa waaye cabashaan ka nahay hay-adaha dowladda intooda kale. Waxaan ka codsanaynaa inay naga qabtaan intooda kale, hay-adaha dowladda gobolka iyo waxa maaragtay Sanay Cabdulla Gaab iyo qaybta nabadgelyada inay naga qabtaan aan ka codsaynaa.
Qaybta nabadgelya.
Oo dhulkayna Bashiir Sheekh Cali iyo ninka la yidhaha Sheekh Cabdullaahi Kaalibey iyo Sanay Cabdulla Gaab u fuliyo wix aan bedila ama la dir ama ummadda lagu handado. Waxaan leenahay dhammaantood dadkaas nagala soo gaaro.
Waxaa isku haysto iyo waxaa u dhexeedaa meesha la yidhaahdo Hurwaay. Marka annaga waxaanana deegaan 10 sanaa degannahay. Waxaa nagula soo korfuray, waxaa u ahay qashinaa nagula soo korfuray. Kabacdina annagoo qashin kala dhacdhacayna, haddana kaawa nagala ag qoray, haddana kaawada haddii nagala ag qoday, haddana maaragtay xanibaad say noo saareed oo guryahayna aan qashin iyo aan kire ka galnay.
Amar qaata Sani Cabdilagaab ayaa naga xoogaya. Anigu ma arag nin leeyahay korneyl waa la dhowaa, anigu ma aqaan nin military oo korneyl oo masaakiin booba, weligay ma arag. Marka dhulkaasaan leenahay, nin la yidhaha Bashiir Sheekh Cali ayaa qandaraas soo qaatay oo wuxuu ahay hor jooga. Marka Sheekh Yuusuf Xuseen Madaalow, adaa gobolka u dhaartay, nin caalimaa taa la dhawaaya. Dadku waxay kugu xantow hayaan asigay ilka weyne ayaa sheer kula jiro oo ku heshiiyey. Anigu ilamaan inay run tahay haddaad adaan wax ka ogeyn, Sheekh Yuusufow naga qabo. Haddee marka haddii aan maaragta gobolka Muqdisho aanan guryahoora waa wada naqaana ayaan anu wax tabar kale ma hayne, nin military wataa unan uma tegi karan, laakiin guryahooraan naqaanaa 11 nin oo waxa waaye tuugada oo dadka boobaysa inaan guryahoora u raadsana. Haddaan adaanan rabin oo wixii ka yimaado maaragta meeshaas ceebta ka dhacdo, adigaa mas-uulka. Sheekh Yuusuf Xuseen Madaalow, naga qabo, cabashaan nahay, ahabaan nahay, hantidaan yaa 11 sano ouna xabadeeyo waa Sani Cabdulagaab iyo ninkii la yidhaha Kaalibi.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa muujinaya muddooyinkii dambe cabashooyin xooggan oo ku aadan dhulboobka, waana arrinta ugu weyn oo ka taagan gobolkan Banaadir.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa Israa'iil ama Yahuudda ugu digay weerar dhinaca dhulka ay ku qaadaan magaalada Gaza, isagoo sheegay inay ka dhalan karto natiijo aan wanaagsaneyn. Shir jaraa-id oo ay si wadajir ah u qabteen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba hogaamiyaha Siisi, waa hogaamiyaha wadanka Masar Siisi, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay sii kordhayso khasaaraha dadka rayidka ah ay inta badan ay duqeymaha Israa'iil ay ka geystaan Gaza. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in dhimashada dadka rayidka ah ay kor u dhaaftay 6600 2 toddobaad ka hor, ilaa ay haddana ay weli Yahuudda ay weerar xoogan ay ka geysanayaan Gaza. Sidoo kaleet waxa uu tilmaamay in xaalad bani aadanimo ay wajahayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Warkii habeenaad kala socoteen Radio Kulmiye intaan aynu ku soo gabagabeynana, noola kulantay.